الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan jeclaystay hal xadiid oo ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi isalaatu wasalaam oo Cabdillaahi bin Cumar rasuulka uu ka warinayo inaan naftaydii nafihiinaba xasuusiyo. Waxau Cabdillaahi bin Cumar yidhi: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama bimankibaya faqaal. Rasuulku sala allahu calayh wasalam garabkuu i qabtay. Kadib rasuulku wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kun fi ddunyaa kaannaka gariib, waxaad ku noqotaa adduunyada qof waageeniya oo kale, aw caabiru sabiil, ama qof waddo ka gudbaya. Xadiidku asal weyn buu xambaarsan yahay. Asalkaasina wuxuu yahay qofka muslimkii yididiilada adduunyada uu yididiiloonaya inuu soo gaabiyo, uu diyaargarowgu aakhiro u diyaargaroobayana inuu ku dadaalo, uu khaalibna yeelo oo iyada uu dhinaceeda badiyo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam isagaa dardaarmaya, waxaanuu dardaarmayaa saxaabi asxaabtiisa ka mid ah. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay adduunyada inuu waageeni ku noqdo. Qofka musaafirka ah, waddan aan waddankiisii ahayn ama magaalaantiisii ahayn joogaa, gurina kama dhiso, inuu ku raaxaystana uma tago, dantiisuu ka soo dhammaystaa meeshuu safarka ku ahaa. Waxaanu ku talagalaa inuu ka artatamaysto oo uu ka guuro galo ama uu ka kallaho. Waa labadaasun. Lagama yaabo inuu qof meel uu safar ku marayo ilaa guri baan ka jeexanaya. Adduunyada waa sidaas oo kale, safar baynu ku nahay xaqiiqiya. Safarkaa xaqiiqiga adduunyada aynu ku nimid waa safar aynu ka soo galnay daarulqaraar, daartii janno. Aabbaheen Aadam Ilaahay markuu abuuray jannaduu geliyey. Waxaanu Ilaahay u diiday geed. Sababtiisii iyo dembigii Aadam ka dhacay baynu ka soo baxnay jannadii, waynu ka soo safarnay, adduunyadaa layna keenay. Ilaahay Aadam wuxuu ku yidhi: ihbitaa minhaa jamiica, ka wada dhaadhaca samada, fa imaa ya'tiyannakum minii huda, haddii adduunyada uu idinku yimaado hanuun oo dacwad iyo diin laydiin soo bandhiga ah, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, hanuunkayga cidda raacdaa buu Ilaahay yidhi, laba arrimood midna heli maayo, laba xanuun midna ku dhici maayo. Falaa yadilu ay can ilxaqi, xaqii kama lumayo, oo qofka hanuunka raaca wuxuu noqonayaa qof xaqii ku toosan. Xaqa lagu toosanyayna saddex goorba laga maarmi maayo. Adduunyada laga maarmi maayo in xaqa lagu toosnaado. Xaquna waa dariiq qura oo dadka muslimiinta ahi wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam 73 laamood inay noqonayaan. 73-ka laamood mid qura saxa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inta kaleba naar bay ku haawanayaan 72-ka kale. Inaad xabaddaa qabsato waa dariiqa ahlu sunnaha, waa xaqii aad ku toosnaatay. Adduunyada waxaad ka dheefaysaa inaad noqoto qof xora oo aan cid u xidhnayn. Cid kasta oo aan ahayn ahlu sunnuhu waxaa laga yaabaa koox buu xidhan yahy, amiir buu xidhan yahy, cid buu u carbuunanyay, kiish madhan buu ugu jiraa. Laakiin ahlu sunnuhu Ilahay wuxuu ka dhigay dad xora, waxay raacayaan waa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka, oo sidii dadkii wanaagsanaa u fahmeen ay u fahmeen. Waddada adduunyada qofku wuxuu uga baahi badan yahay cabbitaanka iyo cunitaanka inuu fahmo uu barto. Wuxuu u baahi badan yahay inuu qaato oo uu fahmo siduu ugu baahi badan yahay neeftiisa iyo si ka daran. Sidaa awgeed baa waxa dhacday imaamkii la odhan jiray imaam ahli sunna Axmed Ibnu Xanbal in uu maqlay caalim yimid Ciraaq. Labadiisa kabood way hor yaalleen, kabihiisi inuu qaato ma haleelina, suxulladu ku qaato wuu cararay. Waxaa lagu yidhi: ilaa mataa tatlubu alcilma? Oday weyn buu ahaa. Ilaa goormaad arday yaratay baa lagu yidhi, sawdigan gaboobay. Wuxuu ku yidhi: min almaxbarati ila almaqbara, maalintan qalinduurro ahaa ilaa maalintan qabriga gelayo qalinkan sidanaya. Barashada la baranayo diinta ee lagu dhaqmayo, lagu camalfalayo, lagu sugnaanayaa, waatay masaajka u soo galan Ilahay inaynu weydiisanno. Ihdina siraata almustaqiim ka bilow faatixada ilaa wala daalliin waa duco. Ilaahay baad weydiisanaysaa saddex arrimood. Arrinta koowaad, Ilaahayow jidka toosan igu hanuuni baad leeday. Macnaheeda garo ama ha garan, inaad macnaheeda garataa waa waajib ku saaran, laakiin garo ama ha garanoo waxaad leedahay: Ilaahayow jidka toosan igu hanuuni. Jidkaa toosani waa kee? Ilaahay waa ku fasilo oo ku kala dhigdhigay suuratu Nisaa: maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Waa afar qolo waddaday mareen.
Nebiyadii, sidiiqiintii iyo shuhadadii, saalixiintii, afartaa qolo. Ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim waa duco Ilaahay aad weydiisanayso inuu ku mariyo waddaday mareen dadkii hore. Waddaday mareenna waxay ahayd in lagu yidhi: falaa takuunanna min aljaahiliin, istaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Waxaa loo dardaarmay inay cilmi bartaan, jahliga iska ilaaliyaan. Waa laba. Qofkii muslimka ahaa Ilaahay wuxuu ka magan gelayaa inuu cilmi bartuu ku dhaqmi waayo. Hayr almaqduubi calayhim waxa weeye, Ilaahay oo hanaga dhigin kuwii loo cadhooday, waa yuhuud, cilmi bay barteen, kumay dhaqmin. Waladaaliina waa arrinta ugu dambaysa Alla ka magan gelayso. Ilaahayow qof jaahiloo jahli kugu caabuda ha naga dhigin. Waladaaliina macnaheedu waxa weeyaan kiristanka waddadoodii Allah hana marin. Ilahay bay cilmi la'aan ku caabudeen. Cadiy bnu Xaatim Ataa'i wuxuu rasuulka ka wariyay, sida Tirmidi jaamiciisa ku soo saaray, inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: almaqduubu calayhim alyahuud waannasaara daaluun. Kuwa loo cadhooday waa yahuud, kuwa lumayna waa kiristan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii wuxuu u baahi badan yahay inuu hanuuno qabrigiisa dhexdiisa. Qabriga saddex su'aalood baa lagu weydiinayaa: man rabbuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka. Dadka qaar baa intay qubuurta dul tagaan waxay ku yidhaahdaan qofka la aasay: hebelow, hadday malaa'ig kuu timaadoy ku weydiisa Rabbigaa waa ayo, Rabbigay waa Alla dheh. Nebigaa waa ayo, waa Maxamed dheh. Diintaadu waa diinte, waa Islaam dheh. Intaasay kaga tagaano ciddii ku aasaan. Arrin khaldan weeye. Qof kastaa su'aalaha kama jawaabo, wuxuunbaa ka jawaabo qof cilmi leh. Haddii aad tidhaahdo Rabbigay waa Alleh, waxaa lagugu celinayaa su'aal kaloo ah: wamaa yudriika. Saxaabiga la yidhaahdo Baraa ibnu Caazib baa rasuul ka wariyey, asalkiisu Muslim buu ku sugan yahay, se Xaakimaa Mustadrak ku wariyey. Wuxuu rasuulku uhi sala Allahu alayh wasalam, hadduu yidhaahdo Muxamed waa rasuulkaygii, waxaa lagu odhanayaa: wamaa yudriika, maxaa u daliila? Adduunka haddaanad ku baran saddexdaa asal, waad lumaysaa qabriga dhexdiisa. Qof baa odhanaya garanba maayo anigu. Qof baa odhanaya Nebi Maxamed inta la tuso lagu yidhaahdo famaada taquulu fii hada arajuli, buu odhanayaa laa adri, maba garanayo wax laali wuxuu yihi Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waa kuwa maanta maaha maaha u samaystay kitaabka Ilaahay, kitaaba le waa dantay ma og, mad madow badan Allah ku yaqaan iyo mahmahaa la midkaa. Waxaad u baahi badan tahay marka lagu soo saaro hanuun. Haddii lagu soo saaro, waxaa lagu weydiinaya afar su'aalood. Dhaqaaqi maysid awliyada Ilaahay ka ugu weyn haddaad tahay ilaa afarta aad ka jawaabto. Cid quraa ka gudbaysa waa 124,000 oo qof, waa nebiyadii rusushii oo keliya. Nebiyadii rusul Ilahay soo diray 124,000 bay ahaayeen, iyagoo quraa ka gudbaya su'aalahaas aan la weydiinayn. Afartaa su'aalood laba waxay ku xidhiidhaan wakhtiga, midna maalka. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam: walaa tazuulu qadama Cabdi yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin. Qofna Ilaahay ka hor dhaqaaqi maayo ila afar la weydiiyo: can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Cumrigii wuxuu ku mariyey iyo dhallinyaronimadii wuxuu ku gaboojiyey. Dhallinyaronimadu waa ubax. Qofku markuu gaboobo ubax qaadhay oo kale noqonaya, ama timihii ha ka yaraadaan, ha ka daataan, ama ha caddaadaan, ama jidhkii ha soo ururo, ubaxii ma ahaanayo. Waa lagu weydiinaya, maxaad ku gaboojisaa lagu odhanaya, maxaad ku gaboojisay, bal isweydii. Bal ka warran qofka 70 sannadood Ilahay u nooleeye, jaad cunayey, sigaar cabayey, buuri cunayey, shar kale ku sugnaa, qabri dul fadhiye rajaynayey, ciid ka soo qaadanayey, qabri wax u qalaya baryayey, maxaad malayn doontaa? Ilaahay markuu dha waktigaagi maxaad ku bixisay? Ilaah waan qayilayey, sigaar baan cabayey, xan iyo been baan ku sugnaa, wakhtigiisu ku madhiyey. Waxaa la weydiinayaa wa can cilmihi maada camila bihi. Cilmi ma baratay, maxaad si kaga dhaqantay? Cilmi la'aani ma soconaysa iyadoo aakhiro. Ilaaha waxba baran lagaa yeeli maayo. Ilaahay wuxuu yihi: wayowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. 70 ummadood baa loo dhawaaqaya, lagu odhanaya maxaad ka barateen diintii rasuulladu la yimaadeen? Maada ajabtum almursaliin, rasuulladii maxaad ugu jawaabteen, maxaad barateen baa la odhanaya. 70-ka ummadoodba rasuulladii baa lagu odhanaya maada ujibtum, maxaa laydinka bartay baa lagu odhanaya. Jawaab fudud bay ka bixinayaan, laa cilma lana bay odhanayaan, ma ogin, innaka anta callaamu lghuyuub. Adiga laakiin ma odhan kartid laa cilma lana. Adiga waxaa lagaa raba inaad tafsiiliso waxaad ka bartay dacwaddii rususha. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu rasuulku uhi sala Allahu alayh wasalama: wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolihii laba su-aalood baa laga weydiinaya, halkay ka soo galeen iyo halkay kaga baxeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidku u dardaarmay Cabdillahi bin Cumar in akhrinay, kun fi dunya kaanaka gariib, wuxuu u dhacayaa macnuhu adduunka intaad joogto waageeni ahaw, dikriga Ilaahay dushiisa waageeni ku ahaw, Ilaahay bari, naar ka magan gal, daaco ula kaalay. Nebi Maxamed hadduu kici jiray calayhi salaatu wasalaam ilaa caguhu dildillaacaan, iyadoo lagu yidhi liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, bal aduu maxaad isu malayn? Hal habayn intaad si fiican bal u fikirto, saaka subaxdii waagu kuu beriye toostay ilaa caawa, bal waxaad qabatay xisaabi. Intii lacag kaa baxday halkay kaa soo gashay, Halkay kaaga baxday xisaabi, wallaahi inaanad awoodin. Ilaahay hayna awoodsiyo, hayna karaysiiyo inaynu daacadiisa u diyaar garowno. Dembigeenna Allah ha dhaafo, xaqana Allah hayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayka.